Jubbaland oo gaadiid dagaal iyo hub weli kusii qulqulinaysa magaalo xeebeedka Raaskambooni, dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey halkaasi waxa ka socda, sababta keentay in ciidamada dowladda halkaasi ay isaga baxaan, macluumaadka hordhacay laga helay, tallaabada ay qaadayso dowladda, wararkii ugu dambeeyey iyo go-aano cusub oo soo baxay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aan ku horeyno magaalada Raaskambooni. Kadib dagaalkii ka dhacay, waxaa Jubbaland ilaa iyo shalay gelinkii dambe wixii ka dambeeyey oo goobtaasi ay qabsadeen ay ku daabulayeen ilaa iyo xalay ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Hub culus ayaa lasoo wariyey in la geeyay deegaankaasi. Doomo ayaa lagu qaaday qaarkood hubka culus iyo gaadiidka dagaal, sida muuqaaladan idinkaga muuqda oo lagu geeyey Raaskambooni. Dood adag ayay dhalisay sida ay ku tageen ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo gaadiidkooda gaashaaman Raaskambooni iyo deegaanada u dhow dhow, balse Jubbaland ayaa baahisay muuqaalkan oo ay ku sheegeen in ay yihiin gaadiidkii dagaal ee Raaskambooni galay, qaabka ay ku tageen deegaankaasi iyo in dhanka badda doomo waaweyn looga qaaday, kuwaasi oo lagu geeyey Raaskambooni, iyaga oo markii hore laga soo qaaday magaalada Kismaayo oo gaadiidka dagaal iyo hubka culus lagu soo bandhigay. Marka laga tago gaarigan qoriga saaran yahay ee doonta laga dejinayo, waxaa sidoo kale lasoo bandhigay dhinaca kale maxaabiis ay sheegeen inay qabsadeen oo ay ku qabteen dagaalkii shalay ka dhacay Raaskambooni. Si guud Raaskambooni xaalkeedu weli ma ahan mid sal fadhiya leh, waxaana ka socda kormeer, dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale roondo joogto ah oo dhanka badda iyo dhanka xuduuddaba ay ka sameynayaan ciidamada daraawiishta Jubbaland ee gudaha u galay magaaladaasi ama shalay gelinkii dambe la wareegay. Dhaqdhaqaaqii cuslaa ee Raaskambooni weli waa halkiisii, waxaana ciidamada daraawiishta Jubbaland oo dhinacyo badan isku qaybiyey, magaaladana isku kala qaybiyey, ay helayaan hub kale oo culus. Waxaa goobta looga tegay gaadiidkii dagaal, saanadii ciidan iyo hubkii maalmihii lasoo dhaafay lagu daabulayay halkaasi. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha ciidanka magaaladaasi ay ugu tageen gaarigii loogu talagalay in loo adeegsado lidka diyaaradaha ama uu saarnaa qorigii lidka diyaaradaha oo sidiisa ah inay ciidanka ugu tageen deegaanka Raaskambooni, isaga oo garoonkii diyaaradaha ee 5 maalin ka hor la geeyay dhex yaala. Ciidamada daraawiishta ayaana weli lagu daabulayaa deegaankaasi oo ay kusii qulqulayaan. Axmed Madoobe ayaana qorshihiisa ugu weyn wuxuu yahay in mar kale aysan dhicin gacantiisa inay ka baxda Raaskambooni oo ah magaalo xeebeed doome ay ku tagi karaan ciidamada, iyada oo shalay ciidanka qaarkood doome ay ku baxsadeen, kuwana ay ku sugan yihiin deegaan u dhow xadka Soomaaliya iyo Kenya, balse banaanka ay uga baxeen Raaskambooni oo ay deegaankaasi ka baxeen, balse ma aysan gudbin. Sida iyagu ay sheegeenna, waxa ay taagan yihiin oo ay joogaan Raaskambooni duleedkeeda meel ah oo u dhow xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya. Saraakiishii ciidamada ee tagay gudaha Kenya ama galay oo soo hadlay ayaa sheegay in ay xeylad military halkaasi uga baxeen. Dhaqdhaqaaqyo culus ayuuna durba ka wadaa Axmed Madoobe oo la xiriira inuu adkeeyo ammaanka guud ee magaaladaasi. Ciidamadii ugu badnaa, hub iyo saanad ciidan oo gaadiid dagaal ay qeyb ka yihiin ayaana saacadihii lasoo dhaafay gaaray Raaskambooni. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa Raaskambooni xiisad culus, ugu dambeynna sababtay in gacanta ciidamada dowladda oo halkaasi dhowr maalin ka hor la geeyey ama toddobaadyo ka hor la geeyey ugu dambeyn laga saaray. Axmed Madoobe waxay gacantiisa ka baxday Raaskambooni 25-kii Nofembar oo ciidamada dowladda laga dejiyey, xilligaasi oo doorasho ay ka socotay Kismaayo, doorashadaasi oo ah midii uu isku caleema saaray ama isku caanashubay Axmed Madoobe mar kale, sida dowladdu ay sheegeen ama ay shaaciyeenba, ayna ku tilmaameen doorasho aan sharci ahayn, balse dhanka Axmed Madoobe uu 5 sano oo hor leh muddo xileed ah.
Uu markaasi kusoo baxay doorashadii ka dhacday, saddex musharax oo la tartamaysana halkaasi uu kaga soo guuleystay. Markii ka dambeysay ama intaasi wixii ka dambeeyey ciidanka marka ay gaareen Raaskamboni, xaalka Jubbada Hoose waxa uu ahaa mid aada u kacsan, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa la arkayay ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Jubbaland oo safka dowladda ku biiraya, qaarkoodna Muqdisho loo soo qaaday. Marka laga tago ciidankii ugu badnaa ee Muqdisho la keenay, waxaa xogahu ay sheegayaan in ciidankii jooga Raaskamboni ee Daraawiishta Jubbaland mar kale dib ay ugu laabteen safka Jubbaland ama Axmed Madoobe, kadib markii qaarkoodna ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee shalay weerarka qaaday ay qabteen, halka kuwo kalena ayba qorsheeyeen marka hore haddii dagaalku cuslaado lasoo gala xirada inay isdhiibaan oo ay ku laabtaan mar kale safkoodii ay kasoo baxeen ama qorsho kale halkaasi ay ka damacsanaayeen. Saraakiisha qaarkood ayaana halkaasi dhaliil culus ka jeediyey oo ku aadan in ay jabkii gaaray ciidamada iyo kabixitaankii Raaskamboni sababtii ugu cuslayd ay ahayd in ciidamadii marka hore safkaasi kusoo biiray ee dhanka dowladda kusoo biiray ay dib u laabteen mar kale, qaarkoodna ay la baxsadeen oo ay xuduudka kala gudbeen. Waa intii ciidankii soo dhiibay qaarkood oo dhanka Kenya xuduudka ka gudbay, halka kuwo kalena safka ay dib ugu laabteen ama ciidanka Daraawiishta Jubbaland mar kale ay dib ugu biireen. Raaskamboni hadda xaalkeeda guud waa mid degan marka la eego, balse waxaa weli ka taagan xiisadii la xiriirtay dhaqdhaqaaqa ciidanka iyo in ciidamadu ay sameynayaan kormeer, roondeyn iyo in ay korjoogteen culus ka wadaan dhanka xeebta oo cabsi badan ay ka qabaan in laga soo geli karo mar kale, xaalku uu isbedeli karo, wax kastana ay dhici karaan. Axmed Madoobe ayaana adkeynaya ammaanka guud ee magaaladaasi oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay culays uu saarayay sidii uu u qabsan lahaa. Dhinaca kale, tallaabo culus ayay dowladdu sheegtay inay qaadayso oo la xiriira in ay guddi u saareen xukuumaddu sidii loo baari lahaa ama guddi xog raadin ku sameynaya, baarisna iyo dabagal ku sameynaya xiriirka ka dhexeeya argagixisada Al-Shabaab iyo Axmed Madoobe, oo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay qoraalkeedii ku xustay in ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee dagaalka adag la galay ciidanka dowladda inay soo dhex mareen deegaano ay ku sugnaayeen argagixisada Al-Shabaab. Waana mid fajac iyo amakaag ku abuurtay dhammaan dadkii la socday arrimaha Raaskamboni iyo ciisadii taagneyd. Balse waxaa lasoo warinayaa in dowladda Soomaaliya ay guddi u saartay arrintaasi, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si aan gambasho lahayn toddobaadkii hore ama jimcihii lasoo dhaafay uu u caddeeyey in Jubbaland aan maalinna Shabaab lagala dagaalamin, oo Axmed Madoobe uu ku eedeeyey in uusan dagaal la gelin Al-Shabaab, isaga oo sheegay in uu markan u diyaarsan yahay dagaal dowladda uu la galo, balse ciidamada Daraawiishta Jubbaland uusan u diyaarin inay qabtaan deegaanada argagixisada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Ciidamadii ugu badnaa ayaana Raaskamboni jooga oo ka tirsan Daraawiishta Jubbaland. Xukuumadda ayaana sheegtay in baaris ay sameynayaan sidii ay u dhaceen ama sidii uu wax uga dhaceen Raaskamboni iyo macluumaadka kale ee ku xeeran.